Walaahi maamul goboleeda horta hooyadii federaalka hadday maqan tahay, waxaa leeyahay meeshaas xamaasadii way maqan tahay kudhi. Laakiinse walaahi laba shakhsi waxaan kala nahay, inkastoo ani maamul goboleedyada aan isku mid nahay, laakiin
Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay koobka final ama inay timaado, isla markaana ay qaadaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay soo dhawaada, ciyaartooy cusub waaye, waa maamul goboleed cusub oo soo halgamay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada ciyaarta, inaad kasoo qayb gashiin aad iyo aad taageeraadiinahay.
Tartanka maamul goboleedyada kubadda cagta ee laga qabto sanad kasta dhammaadkiisa dalka ayaa waxaa la qabtay ama la sameeyey qorituurka, iyadoo maamul cusub lagu soo kordhiyey. Haddaba sidee u arkaan bulshada Soomaaliyeed in lagu soo daro Khaatumo State tartanka maamul goboleedyada dalka, sidoo kalena ay ka maqan tahay Puntland? Aragtida dadweynaha ayaan mikrofoonka Himilo Soomaali TV la dhex qaadnay, siday u arkaan tartanka dhowaan bilaaban doono.
Tartanka maamul goboleedyada haddii lagu soo kordhiyo Khaatimo, horta booskeedii oo awalba ay ka daahday wey, ma fahanti? Aniga gabadh ka soo jeeda ay goboladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Walaahi waa aad baa ugu faraxsanahay. Awal annagaa isdaahinay oo waxaan leeyahay dib isu dhignay, maantana annagaa kor isu soo qaadnay, halkaa isu soo gaadhsiinay, maadaama oo madaxda dalkana ay annagu haddaan kor isu soo qaadnay ayagana ayna horseedeen, waa mahadsan yihiin. Maamul goboleedyada tartanka maamul goboleedyada inaan ka qayb galana dee waxaan la mid nahay waxa ay leeyihiin xaqa kale ay maamul goboleedyadu leeyihiin, waana soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa. Walaahi maamul goboleedyada horta hooyadii federaalka hadday maqan tahay, waxaa leeyahay meeshaas xamaasadii way maqan tahay kudhi. Laakiinse walaahi laba shakhsi waxaan kala nahay, inkastoo ani maamul goboleedyada aan isku mid nahay, laakiin maadaama ay maqan tahay haddana walaahi shakhsiyad waxay u maqan tahay ilaa hadda ma garan, ma ka hadli karo taas. Bulshada Soomaaliyeed walaahi qof iyo dhif oo midnimada Soomaaliyeed aan jeclayn maahane kulli wayna taageersan yihiin. Marka waxaan leeyahay dee waa kaasa maamul goboleedka cusub ee curdankaas soo dhaweeya.
Walaalo, wallahi arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya Khaatumo State ayaa shalayna wax ka dhigtay, maantana wax ka ah ay ku tahay. Khaatumo State waa maamul goboleedka ugu qiimaha badan leh. Sidoo kalena Puntland waa maamul goboleedka isagana ugu qiimaha badnaa awel, maanta se Khaatumaa timid. Puntlandna waxaan rajeynaya inay ka soo qayb gasho tartanka ciyaaraha, waayo Puntland waxa ay hogaaminaysaa hoggaan ka ummadda Soomaaliyeed. Deni waa hogaamiye iyo cabqari siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay koobka final ama inay timaado, isla markaana ay qaadaan aaminsanahay, insha Allahu tacaala. Waa inaynu guulaysanaynaa. Khaatumo aananu taageersanay 100%. Taageerayaasha reer Muqdisho, gobollada, degmooyinka iyo gobollada iskaga imanaya Soomaaliya, waxaan leeyahay basas calamaan, haweenka, dhalinyarada intuba isu soo baxaan iyagoo Khaatumo aad u soo dhoweynaya xafladaha iyo intaba alla aanu qabanqaabin doonno insha Khaatumaana koobka qaadasana. Waan mahadsan.
Waxaan leenahay soo dhawaada, ciyaartooy cusub waaye, waa maamul goboleed cusub oo soo halgamay. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada ciyaarta, inaad kasoo qayb gashiin aad iyo aad taageeraadiinahay. Waxaan leeyahay Puntland ciyaartooydeeda waxaan ciyaar waaye, waa mataqaanaa waa arrimaha bulshada kor u qaadaysa dhalinyarta. Soo dhawaadaan leenahay, soo gala ciyaarta, imaada, kasoo qayb galan leenahay Puntland.
Saaxiib macana, waxay ka dhigan tahay Puntland dee horta saan isla ognahay, waayadan dambe waxaa jira khilaaf yar oo maaragtay idii xagga dowladda federaalka ah. Waayadan saan la soconno ma isku wanaagsan oo Puntland shirarkii wadatashiga qaran iyo inaa kasoo qayb gasho way diiday. Marka xoogaha khilaaf jiray iyo maaragtay xagga dowladdii ayaga khilaaf u dhexeeyay, intaas inooga soo qaybgali ladaa u arkaa aniga kolley. Niyow Khaatumo State horta Ilaah mahad iska leh, alxamdulilah. Maanta in lagu soo daro Khaatumo State ciyaaraha, in lagu soo daro, runtii waa farxad aad u weyn, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo kordhay. Runtii maamul goboleed cusub oo soo kordhay waaye. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo ha noolaataan leeyahay, insha Allahu tacaala wayna guulaysan doontaa. Waxaana rajeynayaa koobka insha Allahu tacaala Laascaanood inaan geyn doonaan rajeynaya insha Allah. Niyahow, waxaan rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yaqaana dadka ku nool caasimadda waa dad gob ah, waa dad dadka si fiican u soo dhoweeya. Run ahaantii heer SSC na waa dad aad iyo aad u jecel. Waxaan rajeynayaa si kaliya laba oo diiran inaan usoo dhoweyn doono insha Allahu tacaala koobkana inaan si maaragtay sanadkan reer Muqdisho, reer gobolka Banaadir, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala sabri iyo iimaan Allah inaga siiyo. Koobkaas sanadkan waa inaga tegey, maamul goboleed cusub, ciyaartoydiisu cusub yihiin, dhiiggiisu cusub yahay, insha Allahu tacaala bacrada soo galay. Marka insha Allahu tacaala koobka waxaa la geenayaa insha Allah sidaa horaa la geenaya insha Allah.
Abdiraxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.